Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobadanan waxaa ugu waaweyn: xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay madaxda ama siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliilaya guddiga doorashooyinka ku eedeysay in mar walba ay ogol yihiin in sida iyagu ay danaynayaan loo yeelo. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay in ay ixtiraamto madax banaanida saxaafadda xorta ah. Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa haddii uu Rabbi idmo. Qodobadan kale waxaa ka mid ah oo barnaamijka dhacdooyinka caawa aad ku daawan doontaan: madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle beesha caalamka ayuu dhaleeceen xoogan usoo jeediyey. Dhaliishaasi waxay la xiriirto halkan ayaad kaga bogan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale muhiima goorrow diyaargarow saaxiib yaal. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale Risaala TV ayaad inaga daawanaysaan. Waxaan ku hormaraynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliishan guddiyada doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qaban doona doorashooyinka fooda inagu soo haya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay mar walbo ay dhaliil aanan la ogeyn halkay u socotay lasoo taagan yihiin. Waxa uuna ka hadlay qaabka guddigaasi u howlgali doonaan iyo farqiga u dhexeeya guddigan doorashooyinka ee dhowaan xukuumadda magacooday iyo guddiyadii horey usoo dhisay Soomaaliya.
Waxaa jira buuq badan oo dadku xilka markay hayaan waxay jecel yihiin in lagu ixtiraamo, laakiin marka aanay haynin buuqoodu ma yara. Anu waxaan jecelahay qofka xilka haya, weligii qof xil haya ma aflagaadeeyo mana ku buuqo, laanna shaqada u taal baaba aada u culus. Laakiin waxaa jira dad waa saa u wareegayo le waxbaa la khalday, waxbaa la sameeyey, waxbaa confusion ba haya, aada u wareeran. Iminka maanta qolooyin baa qaylinayoo le doorashadii gobollada waqooyi, guddida federaalka doorashada waa tabti 2016-kii siday ahayd 2012-kii. Waxaan xasuustaa 2012 doorashadii hal qof baa xildhibaankaba soo xulayay, odaygana waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii, iyagaa 135-ta sameeyey. Oday walba waxaa la yidhi reerkaa hebel, Cabdiwali Cali Gaas iyo Sheekh Shariif iyo odayaashii dalka haystay ayaa maamulayay. Hadda waa qof iyo hebelna soo saaro xildhibaan ka dhig. Maanta 101 qof baa codaynaya, 101 cof yaa soo qoran kara oo jifo weliba aan jifana laga qaadan kursigeedii. Waxaan isleeyahay buuqaasi inaanu meesha ku jirin. Tani waxayba noqonaysaa doorashadii participationka ama ka qayb qaadashadu ay ugu badnayd intii aynu burburka ka soo kabannay 30-kii sannadood. Laakiin dhibaataa jirta. Waxaa jirtay gabadhan beri deris ahayn baa jirtay. Gabadhu waa caan, sheekadeeda waa iska maqmaqasheeno. Humuum bay lahayd. Qofka bani aadamka uu yeelan karaa dee humuumo. Waxay jeclayd inay nin lacag la guursato, nin qurux badan guursato, caruur badan dhasho, 10 caruur ahoo shan wiil iyo shan gabdhood. Magacyada xitaa way sii qorataa ay u bixin lahayd carruurta. Wixiiba way weydi, wixiiba way weydi. Dabadeedna way xanuunsatay. Macluumaad kalena aakhirkii waa iska amar Ilaahay, waa waalatay. Ila wixii bay weydey. Markay waalatay baa dhakhtarkii maanikoobiyada la geeyo, cisbitaalkii waalidaa la dhigay dhibarka. Mar alle markii cisbitaalkii la geeyey ee waxoogaa iska yaraa hurdo heshay ayay waxay samaysay, waxa uun maskaxdeedu tustay iyadoo ninkii heshay oo caruurtii heshay oo baabuurtii heshay oo qasriyada. Dabeedna bahalahan yar, caagagan yaryare toyska la yidhaahdo ayay soo urursatay. Waar Axmedow kaalay, waar Faaduma soo carar, wixii bay ka sheekaynaysaa. Dabeedna dhakhtarkii baa dawadiibu ka joojiyey. Wuxuu yidhi, maxaad dhakhtarka dawada uga joojisay? Wuxuu yidhi dhakhtarku, haddaan hadda dawo siiyo ay ladnaato oo ay markay gurigii tagto carruurtii weydo, ninkii weydo, gurigii weydo, maxay samaynaysaa? Damagekii ku dhacay markii hore mid saddexlaad leeg ayaa ku dhacaya. Waxaan uga jeedaa siyaasiyiin baa saasoo waxay sawirteen iyagoo guddiyo magacaabaya, iyagoo kuraas ku fadhiya, iyagoo xilal haya.
Wixii bay waayeen dabadeedna, wixii oo dhan bay waayeen. Dabadeedna maxaa ku dhacay? Maalin kasta waa shir jaraayid, maalin kasta waa waraq, maalin kasta waa microphone, maalin kasta waa qaylo. Wax alla waxaynu ku samayn karno, sida gabadha aynaan waxba ugu samayn karaynin ayaynaan waxba aan iska dhegaysanno. Qof suuqa jooga oo waddada dabka maraya guddi ma qoro, dowlad baa dadka ka mas-uula, sharcigaa ka mas-uula. Haddii la yidhahdo qof kastoo suuqa jooga guddi ha soo qoro, dalku suu noqonaya? Marka imisay noqonayaan guddidu? Dee 20,000 oo guddiya bay noqonaya, ilaa qof kastaaba waxa la yidhi guddi soo qore. Dowladnimada maxaynu u samaysanay? Maxaynu madaxda u doorannay? Maxay warqaddu macno u samaynaysaa inaan magacaabo Sharmaarke? Waa dowladnimada. Laakiin haddii qof suuqa joogaa soo magacaabi kara, ka war.
Hagaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale laga dalbaday in ay ixtiraamto madax banaanida warbaahinta xilli doorashooyinka nagu soo food leh. Ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa sheegaya inay jiraan baqdin xoogan ay ka qabaan ammaanka wariyayaasha iyo sidoo kale guud ahaan qaabka doorashooyinkaasi ay u qeybgali doonaan. Xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta SJS, Cabdalla Muumin, ayaa waxa uu sheegay in sharci uu mase warqad uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay warqad aanan loo baahnayn, meel ka dhacna kuwa saxaafadda madax bannaan. Waxa uu sheegay in beesha caalamka warqadaasi aysan lacag iskaga khasaarin, maadaama ay tahay mid dhaqaale lagu doonayo. Cabdalla Muumin ayaa ka hadlaya arrimaha la xiriira ammaanka wariyayaasha iyo warqadaasi, waxa uuna fariin u diraya beesha caalamka.
Inay muhiim tahay in la ogaado amniga iyo badqabka suxufiyiinta xilliga doorashada inay tahay muhiim, waana in dhammaan dhinacyada ka qayb qaadanaya doorashada ama ku loolamaya awoodda siyaasadda Soomaaliya ay taasi maanka ku hayaan oo dhammaantood ay damaanad qaadaan oo ay caddeeyaan xorriyadda hadalka iyo badqabka suxufiyiinta inay tahay muhiim, waana inay ilaaliyaan. Dowladda mas-uuliyad gaara arrintaasi ka saaran, waa inay kaalinteeda arrintaas si buuxda u qaadataa, waana inay joojiso falalka lidiga ku ah xorriyadda hadalka iyo shaqada saxaafadda madaxa bannaan ee ay dowladdu ku lug leedahay oo aan la soconno qaarkood inay yihiin kuwo halis ah. Waxaa ugu horeysa warqadda uu soo saaray wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda cusub ee jooga, warqadaas oo 7dii bisha soo baxday, kana hadlaysa arrimo ku saabsan dhaqangelinta xeerka lagu muransan yahay ee warbaahinta ee loo yaqaano xeerka wax ka beddelka warbaahinta. Warqadaas oo soo baxday dabcan 7dii bisha Nofembar ee hadda aanu ku jirno, uuna ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta Cismaan Abokor Dubbe, waxay ku socotay beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, ururada IGAD, AMISOM, Jaamacadda Carabta, ururka Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, dowladaha Norway, Sweden iyo kooxaha daneeya xorriyadda hadalka iyo taageerada warbaahinta ee Soomaaliya. Waxaa la yaab leh in wasiirku warqadaas si xoog ogaalnimo la'aan ah uu maaragtay u weydiisanayo beesha caalamka in taageero dhaqaale ay ku siiyaan inuu qabto kulan 25-ka bishan, sida uu sheegay, dhici doona oo lagu qaban doono Xalane lagu qaban doono, ayna kasoo qaybgeli doonaan, siduu sheegtay, safaaradaha ajnabiga ah iyo ururada caalamiga ah. Ujeedaduna tahay in dhaqaale lagu weydiisto beesha caalamka si buu yiri, sida warqadda ku qoran, loo dhaqangeliyo xeerka warbaahinta, loo sameeyo guddigii ay ugu magac direen guddiga golaha saxaafadda, isla markaasna loo meelmariyey waxa uu ku sheegay adeega warbaahinta adeega dadweynaha oo baryahanba si qariska xoornimo ah ay qolo ka tirsan wasaaradda warfaafinta u daba joogeen, iyagoo ka fiirinaya dano xagga dhaqaalaha ah iyo dano xagga siyaasadda ah oo ay isleeyihiin waad ku meel gaari kartaan ama meel iyo kursi ayaad ku heli kartaan. Waxaan rabnaa inaan caddeyno in beesha caalamku ay ogaato dalabka noocaasi ah inuu yahay dalab aan qaangaar ahayn oo u muuqda inuu ka soo baxay wasiir aan xog ogaal lahayn oo aanan wax badan ka ogeyn xorriyadda saxaafadda iyo tan hadalka iyo caqabadaha haysta warbaahinta gudaha ee dalka. Marka ugu horeysa, xeerka warbaahinta ee wasiirku uu sheegaya in la dhaqan gelinayo waa xeer aan hore uga hadalnay oo qodobadiisa ama qodobada ku jira ay ka mid yihiin kuwa caburinaya saxaafadda, loona baahan yahay in wax laga qabto, lana saxo oo la hagaajiyo. Sidaa darteed waxaan mar kale soo jeedinaynaa oo ku baaqeynaa in qodobada ku jira xeerka warbaahinta la toosiyo, la hagaajiyo, la furo dib u eegis lagu sameeyo xeerkaasi oo la hagaajiyo. Markaas unbay suuragal noqon kartaa in xeerka warbaahinta dhaqangalkiisa laga hadlo. Marxaladaas hadda marka aan sheegayo soo horeyso waa marxaladda la yidhahdo marxaladda wadatashiga. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inaysan dhaqaale ku bixin oo aysan ku lumin dhaqaalahooda nidaam khiyaano ku salaysan, nidaam wax isdabamarin ah, nidaam aan caddayn, nidaam aanan caddayn sida uu yahay inaysan dhaqaale isaga bixin ayaan ku talinaynaa. Qodobka xiga wuxuu ku salaysan yahay wasiirka laftirkiisa Dubbow. Waxaan leeyahay dubbaha aad saxaafadda la soo dhex gashay maaragta la joog, meeshaada la joog oo dubahaada saxaafadda ha ku garaacin oo ka daa. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo in dad adiga kaa horreeyey oo isku dayey inay sidaasoo kale caburiyaan oo carqaladeeyaan saxaafadda inay meesha ka baxeen oo meel ay ku dambeeyeen aan hadda war laga haynin. Taasna inaa xusuusnaatid ayaan rajaynayaa. Warbaahinta adeega dadweynaha weli Soomaaliya kama samaysmin, umana dhowa. Waxa laga hadlaaya oo baryahan wasaaradda warfaafinta ay sheegaysay ummadda Soomaaliyeed ay ku jiha wareerinaysana waxa uu ku salaysan yahay waxa la yidhaahdo semi official ama warbaahin qaabka ay China warbaahinteeda u shaqeyso, dowladda afkeeda ku hadla camal ayay rabaan inay ka hadlaan, laakiin waxay dadka iyo beesha caalamka ku jahwareerinayaan waxaanu samaynay ama samaynaynaa warbaahin adeeg dadweyne. Warbaahin adeeg dadweyne waxay u baahan tahay dhowr arrimood. Waa ugu horeyso xeerka in la sameeyo, in la sameeyo guddigii maamuli lahaa, in lagu dhawaaqo oo la caddeeyo warbaahinta inay dowladda ka hoos baxday. Laakiin warbaahinta hadda shaqaysa ee dowladdu ay gacanta ku hayso oo ay iyadu ku samayso manipulation, ay ku samayso awood sheegasho oo ay ka celiso dadka fikirka ka duwan dowladda qaba, ay ka celiso oo aysan u ogoleen, warbaahin adeeg dadweyne ma noqon karto. Beesha caalamkuna waxaan u sheegaynaa oo aan u caddaynaynaa inaysan dhaqaalahooda isaga lumin waxaas oo ay hantidooda ku khasaarin. Waxay taageeri karaan oo aan ugu baaqaynaa inay taageeraan warbaahinta madaxa bannaan ee ummaddan Soomaaliyeed wacyigelinteeda ka shaqeysa. Taasna waa qodob muhiim ah in la ogaado. Dhinaca doorashooyinka waxaan walaac ka muujinaynaa inay jirto isku day la rabo in saxaafadda madaxa looga qabsado, lagu caburiyo, kuwooda madaxa bannaanna lagu handado oo lagu cabsigeliyo ama lagu xiro. Arrintaas waxaa qayb ka ah qorshaha aanu maqalnay ee sheegaya in 25 qof oo loo ekeysiiyey suxufiyiin la rabo in lagu sii deeyo oo lagu dhex deeyo warbaahinta, iyadoo loo ekeysiinaya saxafiyiin, lana rabo in la yidhaahdo waxay soo tabin doonaan doorashooyinka. Arrintaas waa arrin halis ah. Waxaan baryahan maqlaynay dad ka tirsan hay-adda sirdoonka inay ku dhex jireen xildhibaanada, inay rabaan inay dhex galaan ergooyinka soo xulaya baarlamaanka, inay rabaan inay dhex galaan beelaha qaarkoodna. Waxaan maqlaynay in hubkii dowladda gacanta loo geliyey.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka. Iminka haddii aan eegnana dhanka iyo Hirshabeelle, madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa dhaliil xoogan usoo jeediyey beesha caalamka. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in dhisidii Hirshabeelle aysan gacan ka geysanin beesha caalamka, markii Hirshabeelle ay waayday taageerada beesha caalamkuna ay iyadu isku tashteen ayna dhisteen maamul loo dhan yahay. Waxa uu sheegay in isku tashi maamulka dhexdiisa ah lagu dhisay Hirshabeelladan haatan isagu ka yahay madaxweyne. Waxa uuna sheegay beesha caalamku waxa gacanna kama aysan geysanin doorashada Hirshabeelle ee dhowaan ka qabsoontay magaalada Jowhar, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweyne Guudlaawe ayaa waxa uu ku ammaanay duubabka dhaqanka, guddiyadii doorashooyinka, dhalinyarada iyo ciidamada ammaanka howshii wanaagsanayd ay ka qabteen doorashooyinka Hirshabelle intay socdeen magaalada Jowhar iyo deegaanada maamulka Hirshabelle guud ahaan. Waxa uu shaaciyay in Hirshabelle ay isku tashatay ayna dhisatay maamul dhammaan u dhan yihiin dadka dega deegaanada maamulka Hirshabelle, balse aysan jirin wax gacan habi yaraato ay beesha caalamku ay ka geysatay dhismaha Hirshabeellada labaad, oo uu sheegay inay ahayd mid looga baahnaa beesha caalamku in doorkoodu ay kasoo muuqdaan, balse ay waayeen, taasina sababtay in iyagu ay isku tashadaan ayna dhistaan maamul ay u wada dhan yihiin dadka dega Hirshabeelle. Waa hagaag. Dhanka iyo haddii aan eegnana isla Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka maamulkaas Hirshabeelle waxa uu sheegay in Hirshabeelle aysan ka dhici doonin wax mooshina 4ta sano ee soo aadan. Waxa uuna tilmaamay inay ku dadaali doonaan sidii loo dhisi lahaa Hirshabeelle la tartanta maamulada kale ka jira gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo haatan tiigsanaya horumar iyo sidoo kale amni. Guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ballan qaaday in aysan ka shaqeyn doonin wax mooshina, ayna diiraddu saari doonaan in Hirshabeelle ay noqoto maamul lagu dayado dhanka wanaaga iyo is-ixtiraamka uu ku dhisan yahay, maamulkana lagu wada shaqeyn doono 4ta sano ee soo aadan. Waxaa isa soo taraya dhaliilaha lasoo jeedinaya ee la xiriira guddiyada doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-ad maxalli ah ayaa soo jeedisay in la kala diro guddiga doorashooyinka ee dhowaan magacowday xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka Soomaaliya dhammaadka sanadkan iyo horaanta sanada 2021-ka ka qabsoomaya gudaha dalka. Hay-adda cilmi baarista Heritage ayaa warbixin ay soo saartay ku dhaliishay qaabka ay ku socdaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay. Markii isbuucii hore uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacaabay guddiyada federaalka ee hirgelinta doorashooyinka, dadka waxa ay u fahmeen in guddigaasi ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda NISA. Waxaase Heritage ay shaacisay in guddigani loo baahan yahay in la kala diro si loo dhiso guddi loo dhan yahay kana madax bannaan arrimaha la xiriira ciidanka iyo xafiisyada dowladda. Waxa ay sheegeen masayaddu waxa ay shaacisay in ay muhiim ay tahay in guddi dhexdhexaada la helo, dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa kaleba u siman. Taasi si loo helan ay muhiim ay tahay in dadka ama guddiyadaasi ay noqdaan kuwo ka imaanaya dhanka mucaaradka iyo dhanka kale muxaafidka ama madaxda haatan xilka haya. Warbixintan Heritage ay soo saartay waxaa imaanaysa xilli ay isu soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyay arrimaha la xiriira dhaliisha la xiriirta guddiyadan doorasho amase guddigan doorasho ee xukuumadda magacooda, iyadoona lagu eedeynayo inay yihiin kuwo u janjeera dhanka hogaanka sare ee dalka oo mar kale musharaxa oo doonaya in ay kusoo laabtaan kursigan. Inkastoo dowladdu ay wararkaasi ay beenisay, haddana waxaa jira eedeymo kala gedisan ee isa soo taraya. Dhowaan ayay ahayd markii 12 musharax oo ka mid ah musharaxiinta uga cadcad ee doorashooyinka Soomaaliya ay shaaciyeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka Soomaaliya haddii aanan la bedelin guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale waxaa maqan guddiyadii mase xubnihii laga sugayay maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona ilaa haatan aysan jirin sababta cad ama sababaha ka dambeeya maqnaashaha xubnahaasi laga sugayay ee Jubbaland ee Puntland ee ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka federaalka ee ka qabsoomi doonta Soomaaliya horaanta sanada 2021 iyo dhammaadka sanadkan. Waa hagaag. Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan isa soo gaarnay. Etoobiya waxay shaacisay in ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya ka saari doonto. 3000 oo askari ayaa la qorsheynaya in Etoobiya laga saaro, sida ilo xogogaal ay sheegayaan. Etoobiya ayaa dib u celinaysa kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala gudaha Soomaaliya lana dagaalama Shabaab. Waxa ay shaacisay Etoobiya in si xirfadaysan ciidankaasi ay u bixi doonaan iyadoo aanan la dareemin. Kadib bixitaanka ciidankan waxaa daba socda dagaalada xoogan ee ka soconaya dalkaasi una dhexeeya Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya. Waxa Etoobiya ay doonaysaa in 3000 ee askari ay ku xoojiso dagaalka ay kula jirto Tigreega ee muddooyinkii ugu dambeeyba ka soconaya ismaamulka Tigreega, oo haatan u muuqanaya mid laga itaalroonaanayo sida dowladda federaalku ay shaacisay, balse ay dhankoodu ay aada u beeninayaan wararka la xiriira in laga qabsaday magaalooyin waaweyn oo istiraatiiji ah. Waxayna ciidamadan ka bixi doona gudaha Soomaaliya qeyb ay ka ahaayeen Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya, kuwaasi oo sanadihii ugu dambeeyayba Shabaabka kula dagaalamayay qeybo ka mid ah gudaha dalka. Ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay qeybo muhiima ay Soomaaliya ka joogaan gobolada Hiiraan, Bakool, Gedo iyo Baay, iyagoo qeyb ka ahaa howlgalladii lagu qabsaday magaalooyinka ugu waaweyn ee goboladaasi ay horey u maamuli jireen Shabaab. Dalka Itoobiya ayaa hadda waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus una dhexeeya federaalka iyo ismaamulka Tigreega, haatan u muuqanaya mid yeelanaya weji kale. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii dhacdooyinka caawa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinaya, Maxamed Saciid qaybta farsamada inoo joogay. Habeen wanaagsan.